Anu kiiska looyarka baan ahayn ee labadan oday baa ka ahaa, iyagu baan advisor iyo gacanyaro ahaa. Marka hore guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee xisbiga waan uga mahad celinayaa kulankan ay qabteen ee martiqaadka ah ee lagu sharfayo Bushaaro. Bushaaro suxufi weeye. Suxufinimada waxa u dheer waa qof dadka xuquuqdooda u dirirta oo platformka ay haysato ugu adeegsata wixii dhibaato dalka ka jirta iyo dadka wixii wax tabanaya codkooda inay la wadaagto dadweynaha kale reer Somaliland. Ujeeddada weyne loogu xidhanay intaasun bay ahayd. Qaran ay wax ku samaysana ma jirin, qaran ay wax yeeshayna ma jirin, qaran ay wax yeeli karaysana ma jirin. Qarankan qaran qof quri wax yeeli karo ama laba qof ama saddex qof maaha, waana kay u dhalatay. Ujeeddadu waxay ahayd in iyada iyo suxufiyiinta kale lagu cabsi geliyo si ay uga baqaan waxay odhanayaan. Waana hubaa oo shaki badan iguma jiro Bushaare iyo suxufiyiinta kale reer Somaliland midkoodna inaanay xadhiggaa cabsi ka qaadayn oo aanay shaqadooda uga gaabinaynin, iyagoo qawaaniinta dalkana ilaalinaya, dadka kalena ixtiraamaya, inay aragtidoodana gudbinayaan, suxufinimadana gudbinayaan, ummadda kale hadlaysana ee aragtidooda gudbinayaan. Dastuurkaana u damaanad qaaday. Dal dastuur loo dimuqraadi ah baynu nahay. Dastuurkeena inaynu raacno oo isku ixtiraamno ayaa danteena guud iyo teena gaarka ahiba ku jirtaa. Dalku inuu dimuqraadi noqdana shacabkaa go'aansaday, shacabkaa jecel in dalkooda suu horumaro, inuu dimuqraadiyad ku shaqeeyo. Dimuqraadiyadduna hadal iyo dood iyo saxaafad xora bay u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kulankiina. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.